Maha degan isma necba, waa qaraabo, waa ahal. Waxaa ku dhex jira fikirka khawaarijta. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allah alay wasalam. Runtii culamada Soomaaliyeed doorka ay ka qaadanayso dib heshiisintu waa mid iska cad, waa midii Ilaahay uu amray, waa islaax daata bayn. Waa Ilahay wuxuu fattaqullah waslixuu daata baynikum, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Marka in dadka walaalaha la heshiisiiyo hadday wax soo dhex galaan, taasi waana xaq. Kitaabka Ilaahayna lagu heshiisiiyo, sulx sidiisa khayr waaye taasi. Marka dalkayna, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan naqano dad waaqiciyiina. Hadda dalka waxaa hadda ka jira dad Soomaaliyeed ee daaq iyo ceel iyo biyo isku dilaaya way jiraan, laakiin aaday u yar yihiin. Meelaha ay ka dhacaanne meelo kooban waay. Dagaalka Soomaalida ka dhexaysa waxaa la dhihi karaa wuxuu ku salaysan yahay arriman fikri ah oo koox iyadu diinta iyadoo ka been sheegaysa shaati inta soo qaadatay dadka ku laynaysa oo khawaarij la yidhaahdo. Waxaa kaloo jira dagaal siyaasadeed oo la isku dilaayo, anaa meeshaan xakumaya, anaa xakumaya. Marka ka culamo ahaan, culamada Soomaaliyeed marka waajibka hor waxaa waaye inay fikirkaana xal sidii loogu heli lahay ay tala ka dhiibaan, taasoo ah fatwadii culummada in la hirgeliyo oo culummada Soomaaliyeed dhammaantood ay garab siiyaan dowladda, shacabka, nimankan kooxda khawaarijtana dalka laga saaro. Waxyaabaha kaloo tanaasuca oo amba siyaasad la isku haysto amba qabaa'il yar yara is haystaanne, taasi waxay u baahan tahay in loo dhigo gogol, waxay u baahan tahay in geedka hoostiisa la tago, in waxay u baahan tahay dadkaas is haysta lagala fadhiisto waxyaabaha ay isku haystaan iyo waxyaabaha ku hallaabayana iyo carada Ilaahay ka dhalanaysa iyo baraka la'aanta ka dhalanaysa iyo kala tagga dad ka dhalanaya, iyo haddii la heshiiyo wanaagga iyo ridlada Ilaahay oo la gaaraayo iyo barwaaqada iyo midnimada iyo dadnimada la gaaraayo, in oo arrintaasi loo sharxo, loo caqli celiyo, lala fadhiisto. Taasina waa midii leyla nahaar culummadu ay wadday, horena ay wadday, haddana ay waddo, wadina doonto. Aniga hadda waxaan u baahan baahid badan waa dalka in laga xoreeyo fikirkan oo qasul fikriga ah oo maskaxda dadka Soomaaliyeed qaar lagu shubay, in qof lagu qanciyay inuu isqarxiyo, naftiisa dilo, walaalkiis la dilo, masaajidka uu ku dilo, suuqa uu ku dilo, waddada gabadha xaaqaysa la qarxiyo, diina laga dhigo, aayad quraan lagu soo daliiliyo. Dadka noocaas u hadlaaya in dalka laga qabto. Wixii waanay gelaysana waa loo sheegay, waana la waani. Wixii kaleetoodna waa ma waansamayaane, waa in la edbiyo oo lagu gacanta dowladda lagu edbiyo oo shacabka iyo dowladdu si mida ay gacan adag ugu qabtaan khawaarijta.
Waa tahay. Kaalinta dib u heshiisiinta culummada Soomaaliyeed ma ahan arrin sahlan. Ma laga yaabaa haddii mar culummadii doorkoodii ay qaataan in waddankii uu nabad noqon doono oo dhibaatooyinkii dilalka iyo sidoo kale dadkaas dagaalaya qabaa'ilada in meeshaas kusoo afjarmayaan?
Sideedaba dhibaatada mid waxaa lagu xalliyaa suldaa lagu xalliyaa, maxkamad iyo qof shakhsi dembi uu galay, qof kale uu ka galay, hanti uu dhacay ama qof uu dilay ama qof uu fagaadeeyey. Midna waxaa lagu xalliyaa in oo fitna hadday dhacdo, dad qabiila uu dhaco, in qabiilkaas diriraan dhexdooda in la fadhiisto. Marka midaasi horena waa loo fadhi jiray, haddana waa la fadhi doonaa. Haddana weli waxaan leenahay doorkaas odayaasha dhaqanka ee culummada iyo dowladduba meel alla mix khilaafaad ka jiro ha la joojiyo, hana la iska kaashado, hana la xalliyo. Midda hadda laakiin waxaa jira fikir colaad ay wadaan khawaarijtu oo qabaa'ilka ay dhex dhigayaan. Taasina ma dhammaanayso ilaa meeshii, macnaa haddii webiga meesha oo biyuhu ka imaanayaan, haddii biyaha inaad la tacaasho iyo mahasha oo ka soo baxayaan inaad ka xirto xaadhib yar, inaad fartu biyaha may ka soo qaadayso. Colaaduhu waxay ka imaanayaan khawaarijta, waa in khawaarijta maa laga saaraa. Sidaas ayaa nabad lagu heli karaa.
Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsan muddooyinka lasoo dhaafo waxaa ka dhacay dagaal, waa dagaal qabiil, dad fara badan ayaa ku dhintay, kuwa ayaa lagu dhaawacay. Maxay tahay fariinta halkan adoo diray?
Xog odaal baan u ahay, wax badanaa tegey, wax badanoo juhdi ku bixinay, wax badanaan sidaad la socotiin aan inta tagnaa la hadalnay, waa la fadhiisanay. Dadka maha degan isma necba, waa qaraabo, waa ahal. Waxaa ku dhex jira fikirka khawaarijta oo ayuku dhexdooda shaatiga qabiilka inta kastaan isku dilayaan labada dhinacba. Taasna hadda dowladdu xal bay u heshay. Guddiga dib u heshiisiinta meesha fadhiya oo horkacaya madaxweyne hore, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo horkacayone, xal bay u heleen. Ciidan la geeyey halkaas oo dowladdu u dirtay, dadka is haystana waa la heshiisiiyey.
Ciidanka la geeyene dadkii oo daalimiinta ah oo dabka hururaayay oo khawaarijtii ku dhex dhuumanaysane, taladeer ayaa socota. Waan rajahayaa inay iska soo dhamaataba.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.